Walaalay Munay, waxaad ka sheekaysay qorshe, waxaad ka sheekaysay ujeeddo cad in la yeesho, qodobo badan baana siisay aan raacno. Laakiin haddaana ogeynba inaan wax ku fiicanahay, haddaanan waxba ku fiicnayn ka waran? Haddaanan talent ama skills ama xirfadan haysan ka waran? Haddaanan waxba garanayn ka waran? Maxaan sameeyaa? Horta qof kaste talent wuu leeyahay, skillsna wuu leeyahay, xirfad wuu leeyahay, laakiin sometimes it's hidden, way qarsoon tahay. Sometimesna waxay u baahan tahay inaad growth samaysid oo dhaqaaqdid oo xirfadaas xooga saartid. So ha odhanin xirfad ma haysto, wax ma aqaan, wax ma garanayo, waxaan ku fiicanahay maba jirto. Taa ha odhanin. Wax negativity la yidhaahdo ma doonayno, only positive vibes, ma garanaysin? Ilahay baaba subxana watacaala wuxuu yidhi: "Ana dhanni bicabdi," oo kama qaala Allah subxana watacaala. Yani addoonkayga waxaan ahay wuxuu iga filo. Khayr baa inaan ka filaynaa. Ilahay waxaan ka filaynaa qorshaheena inuu noo hagaagiyo. Ilahay waxaan ka filaynaa inaan horumar gaarayno. Ilahay waxaan ka filaynaa inaan iskabcinayno. Ilahay waxaan ka filaynaa inaan xirfad baranayno ama taa naqaano ku shaqaynayno. Ilahay waxaan ka filaynaa risqiga noo ballaariyo, insha Allah. Taas marka hore niyadda khayr ha loo sheego.